Sidii wadaadihii jihaadi jiray waaga hore, kadibna yidhi jihaadka aniga muxuu ahaa? Ciyaar buu ahaa, ciyaar. Xanafi maxay yidhaahdeen? Man taaba min aaacati kafara. Shay daacood samayn jirtay oo Ilaahay dartii u samayn jirtay oo cibaado ahayd, haddaad ka qoomaysay cibaadadii waad gaaloobaysaa bay dheheen. Shaygii halgankii waad wadi weyday, uu kugu adkaaday, dhaqaalaad u weyday, tolbaad u weyday, kaalmaad u weyday iyo hiilo iyo garab Ilaahay kuma saarin. Fattaquu llaha ma istatactum. Qorigaada ama tiirso ama iibso ama xabaaladay ku taalla, laakiin waa inaadan durin. Wadaadda hawshaa ku dhacda asal markii halgamayeen hore ama ay dagaalkaba bilaabahayeen iyo waxaa ku yimid matalan, maxaa ku dhacay mataqaana? Marka hore waxay u dagaalamayeen keliya inay guulaystaan. Soomaalida qabiilka isku laysaa ka fiican kuwa wadaadaha. Ninka Soomaaliyeed qabiil buu ku duuli, maantaa la jebin oo berri baa la jebin oo waadan baa magdheer ba isku dhexlay, weligii waa ree hebel. Alimaam Abulcabaas Alqurtubi aw alcallaama, ila imaamo waa laisku qabsan karaayo, waxaa lihi waa Ashcari jaldi e baxi fiican buu sheegay markuu halkan marayay. Wuxuu yidhi waxaa la mid oo xukumkan la mid ah qof kastoo muslim ah oo beled diintiisa intii lagu dhibay ka tegay baa la mid. Beled iyo diyaaraad ku noolay iyo dalaad joogtay baa diinkaada lagugu dhibay, Ilaahay dartii baad oga hijrootay beledkii, hantidaadina waad ka tagtay iyo dhulkaadii iyo wixii kuu yaallay, waddan kalaad tagtay. Waadan baa dhulkii fiicnaaday ama wuu islaamay ama nabad baa laga helay ama dadku ku fidnaynhayay baaba lee'dayba, ma ku soo noqon kartaa oo ma degi kartaa? Mayuu yidhi. Hadal dheer uu leeyahay mufhimka ku sheegay buu xaafidka soo guuriyey. Markaasuu wahwa waa jamcun xasanu muttajihun buu ihi. Xooguu takhsiis uu sameeyey buu yuu ka hadlo, wuxuu in la kala qaada maaha, maxaa yeelay waa qiyaas bannaanka yaallo. Waxaa la yidhahdaa waa alilxaaqu biljaamic. Cilladii baa la fiirinaya. Maxay tahay cilladu? Saxaabada maxaa loogu diiday inay Maka ku noqdaan oo degaan? Maxay oga tageen? Lilaah. Naf iyo maal iyo waxay heli karna waa kaga tageen. Nusratulislaam bay Madiina u tageen. Idan meeshaad alla dartii oga tagta kuma soo noqon kartid, waxaad alla dartii u bixisana kuma noqon kartid. Kalkalbi yacuudu fii qayihii baad noqonaysa. Wixii Ilaahay dartii aad u bixisay ama aad ooga tagtay ama aad ooga hijrootay ku noqdkiisu lama ogolo. Laysa lilaahi shariik. Macnahaasaa meesha ku jiri way. Marka qolyihii waagii intay dhaheen waxaan ka soo jirnay Yurub iyo galbeed iyo Maraykan iyo Yurub Ilaahay dartii, kadib markay Afrika yimaadeen oy ku kululaadeen haddana dib u noqday. Bal ka warraba, aad bay ugu badnay Soomaalida waagi hore. Hadda waa laisla fahmay. Ayib, waagi hore aad bay hawshaa ugu badnayd. Haweenkii baa markay la qabsan waayaan meesha dhinna celi wadaadkii la sii wada maad arkaysa. Walaa hijradii aad sheegaysa waa soo jirooday, ha bixina, Afrika iska jooga, wastarankan yaa la aadin. Wadaadkii soo socda maad arkaysa waaga dambe. Hawsha markaa khatar wey. In badan ba waxaan yidhi Ilaahay dartii waa hawl culus, ka fiirsada. Ilaahay dartii baan kuu jeclaay, Ilaahay dartii baan walaalo u nahay, Ilaahay dartii ma yeeli doontaan, mana wadaysaan. Ilma adeer baan nahay oo waan kaa helay un iska dheh, ama dantayda baa ku soo gashay, ama tol baan nahay, ama waan isfahmaynaa, hawlaha ku wareegayso. Ilaahay dartii shay weyn weeye. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allaahi cadiim. Ilaahay dartii ninkaad u jeceshahay waa inaadan wax walba uu sameeyo adiga uu kugu sameeyo aadan ka xanaaqin. Ilaahay dartii baad dhahaysaan, maalinkan 500 iga weydina wada xanaaqi, ma soconaysaa? Miaal baan oga jeedaa hadda, wax kale maaha, miaal baan oga jeedaa. Iska ilaaliya. Ilaahay dartii waxaad ka wadaa wax dan oon kaa lehay adduunyo ma jirto, wax nacfi oon kaa rajayn ma jirto, wax dan kaloon kugu jeclaaday ama aan kugu wata ma jirte. Inaad diinka ku fiican tahay allana ku xidhan tahay baan kuu jeclaaday. Haddii hawshaa ka rumeeya ama iska daaya, iska ilaaliya hawsha iyada ah, rag iyo dumarba.
Camalkaad Ilaahay dartii u ka tanasuli kartaa intay kugu kululaato.
Hawsha idinka waa joojisaan. Hawl Ilaah dartii aad u wadda hadday kugu cuslaato ma ka tanaasuli kartaa? Haa. Fataquu llaha ma statactum, laa waajiba maca alcajzi walaa xaraama maca adaruura, hiya Alqaacida. Waxaad awoodi weyda camalkii aad waday ee dartii u waday markaad kari weydo kuma saaro, wuu kaa dhacaya. Laakiin asaga waa inaadan durin oodan qashinsanin oodan qoonsanin.
Sidii wadaadihii jihaadi jiray waaga hore, kadibna yidhi jihaadka aniga muxuu ahaa? Ciyaar buu ahaa, ciyaar. Xanafi maxay yidhaahdeen? Man taaba min aaacati kafara. Shay daacood samayn jirtay oo Ilaahay dartii u samayn jirtay oo cibaado ahayd, haddaad ka qoomamaysa cibaadadii waad gaaloobaysaa bay dheheen. Salaad badan baad tukan jirto, masaajidkaad ku xidhnaan jirto, afar jus baad akhriyi jirto ama subac baad akhrin jirtay, Qur-aanka saddex baad dhammayn jirtay, hawsha waa kula xumaatay, waagan waa laabaa tiri een saa u ordahayey, waad gaaloobaysaa bay dheheen Xanafiyo. Shaygii halgankii waad wadi weyday, uu kugu adkaaday, dhaqaalaad u weyday, tolbaad u weyday, kaalmaad u weyday iyo hiilo iyo garab Ilaahay kuma saarin. Fattaquu llaha ma istatactum. Qorigaada ama tiirso ama iibso ama xabaaladay ku taalla, laakiin waa inaadan durin. Wadaadda hawshaa ku dhacda asal markii halgamayeen hore ama ay dagaalkaba bilaabahayeen iyo waxaa ku yimid matalan, maxaa ku dhacay mataqaana? Marka hore waxay u dagaalamayeen keliya inay guulaystaan oo iyagu reeyaan oo ay dalka qabsadaan oo ay guul ku naaloodaan oo baytan owrayaan oo baytamaan bay doonayeen. Hawshii markay xaqiijin waayaan, dhihi maayaan haddii annagu waa cibaado aan wadnay ahayd, halkaasna tabaruna dhigtay, hebelow waxaan kuu xambaaray waa kalgacalow, waxaan kula kufina waa tabar, dhihi maaye. Wuxuu la dagaalamay oo caaya oo wax ka sheegi camalkiisi hore. Waa khalad. Soomaalida qabiilka isku laysaa ka fiican kuwa wadaadaha. Ninka Soomaaliyeed qabiil buu ku duuli, maantaa la jebin oo berri baa la jebin oo waadanbaa magdheer baa isku dhexlay, weligii waa ree hebel, isma dhiibahayo, ina hebel buu yahay. Maalinkuu jaanis helo 100 sana Allah ka dhigee yuu feedhaha foodda ku gelinhayaa. Maalinka xataa hadduu jabo reerkiisa kama toobad keenahayo. Weligii waa ina hebel, waa ree hebel, waa loo dili, wuu u dhiman. Marka caamada isku laysa casabiyadda ayaa ka caqiida fiican wadaadka ka istakfarlaysanaya camalkiisi hore. Hawshaa fahma, waa hawl khatara, iska ilaaliya. Su-aal fiican baad ii weydiisay awow, hawshaa ku mahadsanta. Hawshaa iska waa khatar weeye. Wakaayi min nabiyin qutila, su qur-aanka maydan ku arag qutil ambiya la laaya sheekh. Qadiyaddu waa cibaado iyo fariido ku saaran weeye intaad awoodi karto. Dad awoodi karin way kaa dhacday, laakiin ha cambaaraynin camalkii wanaagsaneed soo waday, Ilaahay miisaanka lagu dhigay eed shaqaysatay. Ayib, labadaa iska ilaaliya. Wixii dad kari weyda kuma masaaraba, laakiin ha ka daba tegin. Waxay dhaheen Soomaaliya, raad arooryaad dib looma qaado, muxuu kuu geyn waxaanan sheegayn.